Bulshada Soomaaliyeed inaan u bayaanino waxyaabaha dhibaatada ah ee ku soo kordha dhaqan dhaqaale hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabaha amniga lidka ku ahaan lahayd, haddii waxyaabaha caafimaadkooda lidka ku ah intaba. Haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan udub dhexaad u nahay jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad u jeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: waxaan diyaar unahay inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabti inaad iska soo rido. Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay sidaa aragteen. Maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynaya. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan maraba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrintan haddaa wax ka og tihiin. Bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaa aragtaan. Waxaa ku qoran: waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas de aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo rida. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaraya $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri. Wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaawo yidhi, 200 lagaaga dila. Bal ka warram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar u ah. Bal maxaa odhan karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo lagu dilay? Marka insha Allah annaga haddaan nahay gacmaha sharciga, sharciga ku simi doonaa. Sidii qof qof toogtay loo xukumi lahaa loo xukumi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa bahda mixnadleeda maanta inayna fahansiiso, war caafimaadku in la furtaa maxaa shuruuca ka horeeya, maxaa ka in laga shaqeeyo noocan oo kale. Ma odhan karna dhakhtar waa dhiigya cab gacmihiisa dhiig ku leh. Marka waxaan jecelnahay in shuruucdeedana ay noo faahfaahiso mixnadleyda caafimaadka. Laakiin waxaan u mahad celinaha hoggaanka baaris dembiyada CID oo arrintan dabagalay oo ayaantan dabagalay. Kiisas badanna waa jiri doonaan. Sidoo kale qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir oo gacan ku siiyey in gurigan ay gacanta ku
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada.
Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.